Isu soo laabasho wanaagsan guys, kusoo dhawaada xalqad kale oo xiiso badan. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Xamdi Yaasiin. Ha iloobin channelkeena subscribe saarta si aad ula socoto khulaasada xalqado kale oo xiiso badan. Diyaar ma tihiin? Aan wada bilowna xalqadeena maanta. Xalqadana waxay ku bilaabanaysaa inagoo arkayna Leo iyo Sonia oo wada socda, waxayna u diyaarsan yihiin in safar dalxiis ay aadeen. Waxaan arkaynaa in bas ay qaateen, sidoo kalena waxaa la socda labadooda saaxiib ee Ando iyo sidoo kale Badhi. Waxaana arkaynaa inay imaanayaan jasiirad aad u qurux badan si ay waqti iyo jawi ugu qaataan. Meeshay dalxiiska u yimaadeenna waa dhul kaymaa oo qurux badan, sidoo kalena waxa ay gelayaan biyaha halkaasoo ay ku dabaalanayaan. Waxaan ogaanaynaa meeshan kaymaha iyo biyaha inay tahay meel loogu talagalay lamaanayaasha. Sidoo kale kaymaha ayay tufaax ka helayaan ama kasoo guranayaan si ay u cunaan. Intaa kadibna waxa ay bilaabayaan in banaanka ay usoo baxaan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Siyo inuu asaguna Deebiya uu soo wadayo si waqti ay usoo qaataan, maadaama Deebiya ay qalbi jabsan tahay oo ay jeceshahay Ando, isaguna uu ku mashquulsan yahay Liyo jacaylkeeda. Mooto ayayna soo qaadanayaan Siyo iyo Deebiya. Dhinaca kalena tiimkan saaxiibada ee dalxiiskaade waxaan ogaanaynaa inay cunto karsanayaan. Cuntadana Ando ayaa kusoo farayaraysanaya oo u karinaya. Dhammaantoodna cuntada ayay si wada jira u cunayaan. Waxayna go'aansanayaan halkan inay habeeni ku hoydaan ayna waqti ku qaataan. Badhi iyo Sooniyana gooni ayay usoo baxayaan si ay u wada sheekaystaan, halka Leo Andona ay dhinacooda aadayaan. Siyo waxaan arkaynaa Sooniya isaguna inuu maqaaxi ku casuumay uu keeno si jawigeeda uu ugu dejiyo, isagoona ku oranaya ka mayra waxay kusoo maray iyo alaabtan la dhahaa, laakiin iyadu waa ay baxsan tahay. Yacni weli waxa uu qalbigeeda la jiraa Ando, waxaana surprise ku ah sida si fudud Ando ay Leo u hanatay ama uga kaxaysatay. Siyona hadalla maaweela ah ayuu ku oranayaa, iyadana waxay bilaabaysaa inay oydo. Sooniya iyo Badhina iyagoo lugeynaya waxay soo xasuusanayaan in berri ay iskool lahaayeen, sidoo kalena aysan u gembin karin. Boorsooyinkooda ayayna dib usoo xirxiranayaan. Dhanka kale Liyo iyo Ando iyagana gidaar ayay fariisanayaan, waxayna ka sheekaysanayaan noloshooda hore. Andona waxa uu Liyo ku oranayaa iga sheekee noloshaada, iyaduna waxay ku oranaysaa waxaan ahay gabar keligeeda, wax walaalana aysan la dhalan, sidoo kalena hooyaday waa ay dhimatay, waana sababtaan uga soo haajiray magaaladaydii ana jasiiradan ugu noolahay. Sonia iyo Badhiina markay magaalada dib ugu soo laabteen waa ismacsalaameynayaan iyagoo habisa siinaya. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Siyo in Deebiyaah uu markaasi gaariga soo saarayo. Ando iyo Leona iyagoo weli gidaarka fafadhiya roob ayaa soo da'aya. Leona waxay oranaysaa anigu waan baxayaa, kadibna labadoodu waa ismacsalaameynayaan iyagoo si dareen farxad iyo jacayl la isku fiirinaya. Subaxdii markuu waagu baryana waxaan arkaynaa Ando sida caadada u ahayd isagoo xeebta agteeda ku lugeynaya. Leo iyo Sooniyana saaxiibtinimo ayaa dhex maraysa, xeebta ayayna isku soo raacayaan aroornimada. Waxayna Sooniya Leo tusaysaa warqad jacayl oo usoo qoray Badhi, iyadana waa ay akhrinaysaa. Sooniyana iyadoo xaaxiga badda fadhida waxaa ka naxsanaya saaxiibkeeda Badhi, kaasoo biyo qabow surka ka saaraya. Intaa kadibna badda ayay si wada jira u daawanayaan. Andoona shaqadiisa bookshopka ayuu dib ugu soo laabanayaa, waxauna diyaarinayaa dalabaadka buugaag cusub. Sidoo kalena Leona shaqada ayay iyadana imaanaysaa maadaama Ando ay ka caawiso iibinta buugaagta. Eygeedana meelna ugama haro, hore ayay usoo qaadanaysaa. Intaa kadibna suuqa ayay soo aadaysaa si dhar ay usoo iibsato. Sooniyana guriga cusub way degaysa ayay bilaabaysaa inay rinjiyeyso. Ando waxaan arkaynaa inuu shaqadiisa dib uga soo laabtay isagoo daalan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Leo in iyadana ay sida caadiga u ahayd wadooyinka ku dhex ordayso. Si kadis ah ayayna isaga hor imaanayaan Leo iyo Ando. Andona Leo ayuu ku oranayaa xilliga hameenka keliga maxaa u socotay? Iyadana waxay oranaysaa wayba iigu baxdaa aniga xilliyada hameenka keliga inaan ordo. Marka subaxii la gaarayna Leo shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Badhi iyo saaxiibadiisoo jidka isla taaganna waxaa imaanaya nin mooto saaran oo afkuu xiran yahay, kaasoo u eg inuu soo weeraray. Badhiina waxa uu bilaabayaa saaxiibadiisa inuu difaacdo, laakiin waxay ogaanayaan ninkan inuu yahay saaxiibkooda oo ku ciyaarayay. Wuxuuna ku oranayaa saaxiib ma nacday, haddaba istaji, waa un anigii, waxaan rabay inaan idinka xaraabaysto oo keliya. Siyona waxaan arkaynaa jaranjarada gurigeeda qadiimiga inay sii korayso, telefoonka iyadoo ku mashquulsana jaranjarada ayay kasoo dhacaysaa. Kadibna oday ciyaalka xaafadda kamida oo tuuga ayaa afka qabanaya, dhulkana waa uu ku dhufanayaa. Markii dambena intuu boqo ayuu cararayaa.
Intaa kadibna saaxiibadeeda Sooniya ayay uga sheekaynaysaa wixii ku dhacay iyo inay dhulka kusoo dhacday, kadibna uu qof afka qabtay. Intaas kuma ekaana, Sooniya iyadeed xitaa way u sheegaysaa. Sooniya iyadeedna waxay oranaysaa, ka waran hadaad guriga kasoo guurto aad annaga nala soo degto? Taasna waa ay ku farxaysaa Siyo, wayna aqbalaysaa in qoyska Sooniya ay la soo degto. Weliba Sooniya iyeydeeda aad ayay isku fahmeen, waxayna bilaabaysaa inay jidka wada lugeeyaan, waxayna islaantan waayeesha ah uga sheekeynaysaa taariikhda qadiimiga ah ee jasiiradda Ongo. Waxayna oranaysaa 1985-tii jasiiraddani waxay ahaan jirtay mid go'doona, dad badan aysan deganayn, waalidiinteeda ayayna ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee halkan dega. Sooniya iyo saaxiibkeeda Badhina casho ayay isku soo raacayaan, xiise iyo dareen jacayl oo waaliya ayaana labadoodaba ka muuqda. Kadibna mootada ayuu raacayaa, wuxuuna oranayaa, soo koran kusoo warwareejiye. Andoona guriga Siyo ayuu soo aadayaa, maadaama maalmahan uu xiiseynaya aadna isugu dhow yihiin. Saasay tahayna mid walba telefoonkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Siyona intay fadhiga kasoo degta ayay dhulka soo seexanaysaa, waxayna telefoon u diraysaa saaxiibadeeda Sooniya, iyadoona ku oranaysa, subaxii xeebtan isugu imaano. Markuu waagu baryana waxaan arkaynaa Ando oo keligiis ordaya, dhinaca xeebta ayuuna usii socdaa. Dhinaca kalena Siyo iyadana xeebta ayay kusoo waabariisanaysaa. Andoona orodkiisii markuu soo dhammaystay gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanayaa. Badhina waxaan arkaynaa isagoo iskuulkiisa u socda oo boorsadiisa wata, halka Sooniya ay iskuulkii u gambisay ayna rabto inay xeebta aadda saaxiibadeeda Siyo ayayna la hadlaysaa. Dhanka kale saaxiibayaal, waxaan arkaynaa faamiliga Sooniya inay si wada jira u quraacanayaan. Siyona markaan faamiligan ayay kusoo biirtay oo ay fahantay, waxayna ku oranayaan, ka waran haddaan maraq malay kuga casuuno? Marka hameenkii la gaarayna Sooniya iyo Ando banaanka ayay isku soo raacayaan sidii caadada ah si ay u lugeeyaan. Kursigan uu ku yaala beel yar oo dadka isjecel ay isugu yimaadaan ayayna fariisanayaan. Laakiin saaxiibayaal, labadani waa laba magudbayaal oo mar walba waa isku imaadaan, haddana kama hadlaan wax ku saabsan inay isjecel yihiin. Inkasta oo Ando yahay nin inta badan dareenkiisa jacayl ku gudbiya qaab aamusnaana. Markii subaxii la gaarana waxay soo wada aadayaan shaqadooda maadaama isku meel ka shaqeeyaan. Deebiyana waxaan arkaynaa inay murugsantahay oo ay jaranjarada isaga fadhido, waxaana soo wacaya Siyo, isagoona ku oranaya, waxaan rabaa inaan kulanno. Iyadana waa ay ka aqbalaysaa, video call ayuuna ku wacayaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa isla jaranjaradii fadhiday inay ku kulmeen, halka Sooniya iyo Siyona markaana isku qol degan yihiin, hal meel ayayna wada seexanayaan, taasna waa ay ku faraxsan yihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Ando iyo kitaarkiisa oo wada jiifa. Dareen jacayl oo maankiisa buux dhaafiyey ayaana ku kalifaya inuu kabanka tumo. Deebiyaa waa mid aad iyo aad u niyad jabsan, halka Siyon uu isku dayayo in xaaladeeda uu fahmo. Gaariga ayayna soo wada raacayaan, waxuuna oranayaa, ka waran haddaan magaaladoo dhan kugu soo wareejiyo, xataa xeebta aan ku geeyo? Laakiin iyada waxaasoo dhan uma muuqdaan. Sooniya iyo Siyona waa iska faraxsan yihiin oo labadoodu waxay ka wada sheekaysanayaan sheekadii caruurnimadooda. Siyona saaxiibkeeda ayay u qoraysaa fariimo, isaguna markiiba waa uu arkaya, wuxuuna bilaabayaa inuu kasoo falceliyo. Sooniyana waxay ku oranaysaa, tusbal waxaa qoraysidii cidda aad la hadlaysid. Iyaduna waxay oranaysaa, iska dhaaftan, waa aniga sirahayga. Marka subaxii la gaaray Sooniya waxaan arkaynaa iyadoo baageeda wadata, iskuulkeeda ayay u socotaa. Ayaydeedna waxaan arkaynaa iyadoo cuntadeeda iska karsanaysa. Sooniya markii ay laamiga timidna ninkan ayaa ku oranaya, mootadan sio kor aan kusii qaado. Badhiina kor ayuu ka arkayaa saaxiibadiis oo mooto lagu qaatay, aad ayuuna u niyad jabayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Ando, waxauna la kulmayaa saaxiibadiisa Siyo, wuxuuna ka oranayaa subax wanaagsan. Sooniya iyo ninkii soo qaadanay xeebta ayay imaanayaan, waxaan ogaanaynaa ninkani inuu yahay Badhi saaxiibkiis. Sooniyana markiiba Badhi ayay telefoon u diraysaa, waxayna ku oranaysaa xeebta ayaan joogaa, isaguna dhanka xeebta ayuu soo aadayaa. Ninkan ayayna weydiinaysaa, maxaa halkan ii keentay? Habeenkii marka la gaaray waxaan arkaynaa Siyo iyo Ando inay shaleemo isku raaceen, iyagoo aad u faraxsan ayayna wada lugeynayaan. Mid walbana midka kale waa uu ku faraxsan yahay, laakiin weli jacayl iskuma aysan sheegan. Dabeecadaha ay ka siman yihiinna waxa in xeebaha iyo laamiyada ay ku ordaan. Saaxiib yaal, halkan haddaad nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan ha iloobin fiidiyowga inaad like taabato, janaalkana aad subscribe saarto si aan u gaarno saaxiibo cusub.